Waa munaasabad xaflada oo habeenkii xalay loo qabtay xulka kubadda cagta Daadmadheedh oo noqday horyaalka Somaliland. Munaasabaddan xafladda oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hablaha gobolka Daadmadheedh. Xafladdan oo ka qabsoontay hoteelka Scandinavian ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay haween, ciyaartoyda xulkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Madasha xafladdaasi waxaa ugu horeyntiiba hadallada ku kala dambeeyey Nadiiro Bootaan oo ku hadlaysay afka qabanqaabada xafladda, Hodan Muuse Cali, kabtanka xulka gobolkaasi ayaan la isqaniin, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka, iyo Mustafe Cawil oo ka mid ah taageerayaasha xulkaasi.
Dee annagu awlaadda caasimadda laga sheekanayo baanu dhexda u xidhnay, laakiin aakhirkii dambe aanu isbedelo. Waxaan malanayaa guushu, dhadhanka guusha annagaa wadano, annagaa markaa koobka qaadnay. Taana waan idinku hambalyanayaa, 1 iyo 2 iyo 3 ba hambalyaan idin leeyahay, waana halkaa iyo halka badanba inaad kasii wadaan insha Allahu. Tartanku waa kubad, waa barcad iyo barmadow, nin uunbaa ku guuleysta garoonka marka la yimaado. Cid kastoo ciyaartay iyo ciyaartooyadii wareegga joogayba waan u hambalyaynaynaa dhammaantood.
Awlaadul caasima waxaan leeyahay waxay noqotay dee giigas iyo iskoolis iyo gaboobay baa u ciyaaray, laakiin idinku juniorka yaryaraa baa haydeene ciyaartiin iyo kubaddiinaba. Kubaddiinu waxaan isleeyahay imaka shadaadiinul axmarta yaryaraa baa tihiin. Waxaan idinkula dardaarmaya kubaddu qabiil maaha, ciyaartoogu meel walbuu joogaba iyagaa saaxiiba, iyagaa iswata. Sidaa ay isugu duuban tihiin isugu duubnaada, iswata, insha Allahu guulo fara badan baa gaadhi doontaa.
Madal walba waan ka sheegnaa annaguyo halkaa waxaan ku soo gaadhnay waa hablo. Halkaa waxaa hadday taageerayaal yihiin iyo hadday dhaqaale yihiin iyo hadday juhdi iyo dadaalba yihiin, waxaan halkaa kusoo gaadhnay waa hablo. Ma qiyaasi karo waxaan hablaha iyaga ugu abaalgudno. Kolley dadaal iyo juhdi bay geliyeen sidii ay ciyaartooygooda iyo inamadooda u dhiirigelin lahaayeen. Tacab badan bay geliyeen, tacabkaa waan idiin ognahay, idinkamu khasaarin. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay.
Gobolka Daadmadheedh 2013-kii ayuu si rasmiya gobollada cududiisa uga qayb qaadatay. Dadkii hogaaminayey ee aasaasayaasha ka mid ahaa waxaa jooga Nimco Xuseen Qowdhan oo iyadu qayb ka ahayd inay hormood ka noqoto inuu gobolku halkuu maanta ku sugan yahay soo gaadho.
Intii ka qayb qaadatay hablaha qiimaha badan leh ee sharafta leh ee xafladeennan quruxda badan ee qaayaha leh inoo soo agaasimtay, qof waloo gacan ka geystaba aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka guddoonay xafladdan quruxda badan leh.
Anigu de ciyaartoy baan jiro, kubadda aad baan u garanayaa. In koob la qaada waa arrin aad iyo aad iyo aad u adag, laakiin waxaa ka sii adag koobka aad qaaday inaad difaacdo sanadka dambe ood horyaalnimadaa difaacdo. Insha Allah, Allah inaga dhigo gobolkii difaaca.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan.
Mid uun baan ku darsanayaayo, ciyaaruhu waa inay inaga saaraan, inaga fogeeyaan qabyaaladda runtii, oo ay noqdaan wax dee lagu meelo lagu kulmo oo bulshadana entertainment u ah, ayna dee horumarna aynu ku samayno. Markaa dhallinyarada wuxuun baan ku dardaarayaa, ciyaaruhu yaana inaga noqonin wax caadifadaysan ee haynaga noqdaan wax wax inoo wanaajiya.
Intaasi marka laga yimaado, waxaa halkaasi lagu jaray keeg ay ku xardhan tahay magaca xulka gobolka Daadmadheedh. Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey dhammaan ciyaartooyda xulka, tababarayaasha iyo isuduwaha gobolka Daadmadheedh, iyadoo abaalmarintaasi loo siiyey qof qof. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.